Ganacsatadan oo dhibaato badan ee kasoo gaartay weerarkii ba'naa ee ka dhacay Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar oo tiradoodu gaaraysay 92 ka mid ah ganacsatadii ganacsigooda ku burburay qaraxii dhacay ayaa maanta guddiga gurmadka iyo taakulaynta qaranka uu gaarsiiyey deeq lacageed oo lagu taakulaynayo si ganacsigoodu ay dib ugu yagleelaan mar kale kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii waxyeelada uu ganacsigoodu kasoo gaaray qaraxii dhacay oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa dhismayaashii ku burburay goobta ayaa VOA uga waramay lacagaha la siiyey iyo sida ay u arkaan.
Shakhsiyan ani markaan iska hadlo, Maxamed ahaan, runtii waxaan helay lacag gaaraysa $2,500, inkastoo runtii ka badnayd lacagta aniga baaba'ay more than $10,000 US ama $10,000 lacag ka badan, laakiin wayna dhiirigeliyeen. Waxay dhaheen kaca, ha fadhiisanina, ha niyi jebina, hore u socda. Saas daraaddeed runtii farxad noo ah inaan kasoo qayb galno ama taakuleyntaasna aan ka gudoono guddiga ay dhammaan xubnaha runtii soo abaab.
Annaga waxaa gudbinay xafiiska xawaaladda iyo bangiga lacag 25,000 ah. 25 markii 7% laga dhigana waa 4,500 iyo xoogaa. Marka xawaalad xafiiskeeda la dhisayo iyo bangina 4,500 waxba ma qaban karto. Waxaa noo qorshaysan inaan dib ugu noqono guddiga, aan u sheegno inay mahadsan yihiin waxa ayna siiyeen. Aan haddii caawinaado kala imaadaan iyo dibna loo eego, maadaama aysan macquul nagu aysan nagu filnayn xisaabta maanta la bixiyey.
Because dadka hadda anigu guddiga ganacsatada baan ka mid ahay, odayna waanu ahay. Waxa weye dad waxaa jira la yidhi meeshii aad wax ku ganacsanayeen dhisa, haddaadna dhisan karin dad kale la siinaya. Marka qofka ugu badano lacagtan halkan laga bixiyey waa 18,000. 18,000-na oo mee hal qofka ugu badan 18,000 ilaa 1,000 inta udhaxaysa ayaa dadku heleen. Wax weyn kama tari karto infact, laakiin waa un dhiig joojin waaye. Waana waxaan macno weyn waxay noogu fadhidaa dad walaalaheena oo noo soo gurmaday oo noo damqaday, laakiin ganacsigii hawshii aan wadnay wax weyn kama tari karto.
Gudoomiyaha guddiga gurmad qaran Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo goobjoog ka ahaa munaasabada lacagta lagu guddoonsiiyey ganacsatada ayaa VOA ugu waramay cadadda lacagta ay gaarsiiyeen ganacsatada, nidaamka lagu soo xulay dadka dhaqaalaha la siiyey iyo sida ay u qiimeeyeen khasaarihii gaaray.
Hadda waxaynu ganacsatayna 92 oo qolada dhexe ah iyo 190, 139 oo warato iyo isugu jira ayaan halkaasaan joognaa. Waxaanu anagu waxaan ku qiimeynay dhaqaalaha ay iyaga ka burburay ayaynu boqolkiiba in ka siinaynay. Mathalan waxaanu samaynay, waxaanu nihi wixii $5,000 ka yar sidoodaan u siinaynaa, 100% waayo. Markaas wixii muxuu ahay 5,000 ilaa 20,000 u dhexeeyana 25% ayaan ugu dhufanay. Wixii muxuu ahay 20 ilaa 70 ahna waxaan ku dhufanay boqolkiiba muxuu ahay 15. Wixii 120 ka sarreeyana waxaan ku dhufanay 10%. Macnaha 25%, 100%, 25, 20, 15, 10 ayaan ku dhufanay. Marka qof waliba wuxuu helay lacagtii uu muxuu ahaa uu soo sheegtay oo khasaarihiisa uu yahay oo guddigii ganacsatadu ay hubiyeen ayaanu saas ugu qaybinay. Marka dhaqaalihii iyaga ka burburay marka aad fiirido 17% aan siinay.
Hawshan ayaa qayb ka ah mashruuca gurmad qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee lagu kaalmeynayo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii Soobe. Inkastoo lacagaha la gaarsiiyey ganacsatada aanu ahayn guud ahaan hantidii ka baabaaday, hase ahaatee ay tahay sida guddigu uu sheegay mid lagu kaabayo ganacsigooda si ay mar kale dib ugu furaan.